Madaxweyne kasta waxa uu leeyahay gawaadhi khaas ah oo kala qayb qaata safarada dhulka. Gaadiidkan oo ugu horreeya kan uu madaxweynuhu raaco ayaa u diyaarsan inay iska difaacaan khatar kasta oo ku imanaysa. Haddaba sidee u shaqeeyaa gaadhiga madaxweynaha Maraykanka oo ah madaxweynaha ugu saameynta badan marka loo eego siyaasadda caalamka? Muuqaalkan ayaan uga hadli doonaa qaabka ay khatar kasta uga hortagaan gaadiidka ilaalada madaxweynuhu. Gaadhigan waxa uu qaas u yahay madaxweynaha haya talada dalka Maraykanka, waxaana lagu magacaabaa The Beast. Gaadhigan ayaa loo qalabeeyey hab casri ah oo ka hortagaysa khatar kasta oo madaxweynaha ku iman karta, waxaana laga sameeyey bir aad u adag oo bullet proof ah oo celin karta dhammaan hubka fudud oo ugu weyn yahay qorigan oo loo yaqaano Bazooka ama Seven. Gudaha gaadhigan ayaa loo qaabeeyey qaab aad loola yaabo oo aanay soo geli karin nooc kasta oo kiimika ah ama hawo sumaysan ah, waxaana gudaha gaadhigan ku xidhan oxygen si loo qufulo marka ay timaado hawo sumaysan. Dhinaca kale, waxaa madaxweynaha u saaran nooca dhiiggiisa si haddii uu dhiigbax ku yimaado aan dhiig loogu raadin. Muraayadaha gaadhigan ayay ballaca ama dhumucdoodu tahay 8 inji, waana proof oo wax xabad ah kama soo gudbi karto. Albaabada gaadhigan ayaa waxaa ku rakiban koronto gudaha laga maamulo oo diidaysa in dabadda laga furo markii loo baahdana la daaro. Taayirada gaadhigan ayaa awood u leh inay socdaan iyagoo xitaa la qarxiyey ama naqas ka baxay. Bal aynu isla eegno qaybaha kale ee ilaalada madaxweynaha iyo shaqadooda. Ugu horreyn, waxaa waddada kaga horreeya labadan gaadhi iyo mootooyinkan oo ilaa lix gaadhaya, shaqadooduna ay tahay inay sii sahmiyaan waddada uu madaxweynuhu soo marayo. Gaadhiga madaxweynahana waxay ka horreeyaan masaafo ilaa 150 mitir ah. Kadib waxaa ku xiga gaadhigan oo inta badan labo ama afar xabo ka kooban, waxaana ku rakiban qalab loo yaqaano electronic counter measure. Shaqadiisuna waa inuu ogaado sidoo kalena uu ka hortago bambooyinka noocyadooda kala duwan. Intaa kadib waxaa ku xiga gawaadhida uu madaxweynuhu saarnaa oo inta badan ka kooban laba ama saddex. Markuu madaxweynuhu gudbo, waxaa ku xiga gaadhi ay saaran yihiin ciidamo aad u tababaran oo ka hortaga weerarada kediska ah. Intaas kadib waxaa goobta soo mara labadan gaadhi oo midna yahay meesha laga maamulo ilaalada madaxweynaha, kan kalena ay saaran yihiin tiim caawinaya ciidamada ka hortegaya weerarada kediska ah. Waxaa sii daba socda gaadhigan qufulan oo sida qalab ka hortegaya qaraxa iyo haddii ay jirto khatar nuclear ah. Ugu dambeynna waxaa meesha soo mara gawaadhi kale oo sida wafdiga madaxweynaha, saxaafadda iyo qaar kale oo howlo kala qabta. Laakiin intaa aan sheegnay waa inta ugu muhiimsan shaqo ahaan. Bal hal mar aan isla eegno sida gaadhiga madaxweynuhu uga badbaado khataraha dhinac kasta ay uga yimaadaanba. Haddii laysku dayo in waddada bam loogu xidho sidan idin muuqato oo kale, waxaa shaqadiisa qabanaya gaadhigan oo hor socda madaxweynaha, kaas oo ay ku rakiban yihiin qalabkii aan hore u soo sheegnay ee electric counter measure. Waxa uuna shaqo joojin ku samaynayaa bambada haddii ay tahay mid remote leh ama mid waqti loo qabtay. Haddii ay bambe caadi ah tahayna, wuu ka istaagayaa isagoo wargelinaya ilaalada madaxweynaha ee kale ilaa miinada meesha laga saaro, madaxweynahana goobta laga kaxeeyo. Dhinaca kale, haddii laysku dayo in sniper loo adeegsado si madaxweynaha loo dilo, waxaa iska difaacaya gaadhiga madaxweynaha, maadaama uu bullet proof yahay oo xitaa muraayadda xabaddu kasoo dhex bixi mayso. Sidoo kale waxa uu iska xejinayaa nooc kasta oo weerar ah. Xitaa haddii meesha uu marayo qiiq lagu xidho, waxa uu awoodaa in wax ka dhex arka darawalka madaxweynuhu. Taasina waxay sahlaysaa inuu si fudud goobta uga baxo. Habkan ayaa loo qalabeeyaa gaadiidka ilaalada madaxweynaha si isagoo nabad qaba uu gaadho meesha uu rabay, waana dhaxaltooyi oo madaxweyne kasta oo Maraykan ah qaabkan ayaa loo ilaaliyaa. Waxaan filayaa muuqaalkana wax badan ka faa'iideen. Bal ugu horreyn videoga like inoo saara, sidoo kale subscribe channelka ku cusub tahay, una share gara saaxiibayaasha mu gaaro muuqaalkani. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.